Habargidir oo maamul la'aana, 7 sano maamulkeeda nin haysto, Dhuusamareeb uu ku mashquulsan yahay inuu beenka dhex sheego, qola qaaqlayaala loo maalgeliyey, iyo Xasan oo saakay wasiiradii Habargidir ee u tegey caag biyaa iyo dhagax ku tuuraya, madaxtooyadii iska dhex wareegaya, hurdo la'aanu ku dhacday. Waxaa la yidhi, iyadoo mugdi ow jiro ayaa dayax imaan karaa. Adduunku waa laxdii labada dayrood. Adigoo dibjaray shalay, mar baad maalmo dabadood daaro fooqa dhisataa. Siciidaniyow halow, waryaa yaqaana, waryaa islaaxa, waryaa alitixaada, waryaa akhwaanu muslimiina, waryaa waxbarta, war bangiyada kuwa leh, waryaa xagga jooga, waryaa yaqaana, war iwaca Xasanaa ku raadiyowhaa, Xasanaa ku raadiyowhaa. Adduunku waa noocan. Siyaasaddu waa sarifkoo kale. Qosolka iyo ooyintu isku meel buu ku jiraa. Farxadda iyo naxdintu waa isku waqti. Nolosha iyo geeridu way isku xigtaa. Aakhirey adduun ma kala foga. Nin calool hooyadiis ku jiraa marka kale adduunka jooga, qof noolaa saacad kadib dhimanaya. Adduunku wax dhammaystiran maahan. Doqontaa indha sarcaadka iyo indha ku garaadlanimada iyo beenta ka hor muuqata aaminta. Xasan caaway waa jabay. Face saving ayuu sameeyey maantay. 20 maalmood oo kale u qaatay. Wax kasta waa idinka yeelay, waa dastuurka waa bedelayaa, laakiin 20 beri isiiya. This is face saving. Nagu kala wada samata bixinayaana isku soo noqonina. Maantay ka dhacday. Waxaan wax hadalkayga nuxurkayga wuxuu yahay: dictator axmaqa, naxariis daran, qalbi guran, haddii Ilaahay ku roon yahay, dulmi badan sameeyey, dadkii duugnaa bixiyey, kuwii noolaa dardaray, dadkaygii ehelkaygii maanta magaalada Muqdisho wixii la rabaa lagu samaynayaa. Ninka la dhihi jiray soo dhoweyntii Dhulbahantaha Xamar lagu soo dhoweynayey, wixii islaan Habargedire iyo nin Habargedire dabada ruuxayey, fiqigii dabada buurnaayoo taagnaa Laascaano, ara caddeeyey, xildhibaan Ilyaaska madaxa dhuubanoo taagnaa, wixii oo dhan waxay eegayaan meeshaan maamulkan qabiilka saddexaad oo degan oo Faqashini la yidhaahdo muwaadin maahan. Dad badanaa ila yaabanaa. Siyaasaddu baryo maahan, siyaasaddu nacamlayn maaha, siyaasaddu waa cadkaaga oo aad qabsatid oo aan lagaa fuji karin. Waa inaad goosan kartaa waxaaga. Tolkay Faqashini waxaan rabaa inaan dhaho, Ilaahay ha idiin naxariisto. Habargidirta koonfurta idinka soo jirta maantii mayd waaye. Ugaaska beesha Cayr ma oga waxa Faqashini ku dhacaya. Dhaqanka beesha Cayr waxa ku dhacaya Faqashini ma oga. Ganacsatada beesha Cayr waa very stupid. Siyaasiyiinta beesha Cayr warkooda daa. Salebaan iyo Saruur iyo Sacad maxaan ku eedeeyaa? Fiqi Daamanbuur maxaan ku eedeeyaa? Mahad Xamarow baashaalayaa. Maanta nin saaxiibkeeyo ayaallaa oo qiimo badan oo military ahaa oo aniga qaraabo aan nahay oo ree Ayaanla ayaa madax nin boolis uu jebiyey. Waan goobayaa ninkaa. Wardhiigley buu ka tirsan yahay, ma ka hari doono. Cabdi Ciise Guutaale Guulee Daqaf, nin ree Ayaanlaa barabaraata, dowladnimadii hore uga soo shaqeeyey, edab badan, in si kibira boolis madaxa uga jebiyo, dhaawac uu saaka yahay. Ayaanlaha Xamar jooga ceebay ku tahay, Cayrka Xamar joogana ceebay ku tahay. Dadkanaga waa la raqiis gaday. Sidaa awgeed Faqashiniyow, maxaan idin tarnaa? Annakay naga taallay. Anugu waxba idinma tari karo, laakiin haddaan idinla talin lahaa, waxaan idin dhihi lahaa: siyaasaddu baryo maahan, nacamlaynna maahan. Dagaal aydnaan adinku dabadiisa aydnaan hayna ha gelinina. Waxaan rabaa inaan dhaho, in badan dad Faqashiniya waxay igu colaadiyeen inaan ku dhihi jiray: walaalayaal, nimankan Dhulbahantaa la yidhahdaa ma qoraan walaalnimo, ma qoraan saaxiibtinimo, ma qoraan dan, ma qoraan daaroodnimo, ma qoraan harti, ma qoraan xataa adduunka Majeerteenka la dhashayn u necab yihiin. Sidaa awgeed waktigaa idinkaga dhumay. Waa isceymi kartaan, waad tasho kartaan, waad noolaan kartaan, laakiin mid ogaada: nin wuxuu shaqaystay ha la yeelanini, waxaad shaqaysatid wax ku yeelo. Waxaa idin dilay Fiqi, waxaa idin dilay Mahad Salaad.
Waxaa idin dilay Mahad Salaad oo Xaliime Yarey oo guddiga doorashooyinka Soomaaliya joogta xilkii ka qaaday. Maalinkaasaa Faqashini dhintay. Intaa haddaa garan weyseen oo aad dhihi weyseen marka Xaliime Yarey kursiga laga qaaday, "War Habar Gidirta Xamar joogtaay, maxaa gabadha kursiga uga qaaday Faqashina?" ma dhahdeen? Maya. Caawa cid idin kaalmaynaysa ma lahan. Maxaa yeelay gabadhiinnii ugu aqoon yahansaneed ayaa Mahad Salaad diirtay, ugaas ka dhiciye la waayey, Qoorqoor wax ka dilay, Fiqi iyo haddii Ilaahay kuriyo kuwii meesha jooga xilka ka qaadeen, wiilaa la siistay Maraykanka laga keenay sawira oo caag hoo soo taagan. Isaguna ma kala jecla, Faqashinaba ma yaqaanba. Markay gabadhii ciddiinneeda xilkii laga qaaday. Aan u soo noqdo maantay shirkii samata bixinta Xasan Sheekh Maxamuud face saving wax la yidhaha sameeyey. 20 beri isku soo noqono, wax walba waa idinka yeelaa. Waa la isfiirshay, wararku muxuu ku hadlaa, ma cabsan yahay, waa idinka codsaa, waay waay macsalan, waa laga soo tegey. Waay, waxaa la yidhahdaa raggu hays arkeen. Markabkii hubkiisaan kaaga sheekeynaya. Marka hubkii markabka saarnaa wuxuu noqday markab suuq madow ah, cir toogta ah, ina Cali addoonka wixii ganacsato tuuga ahayd, nimanka dowladdan la shaqeeya oo haddii Ilaahay dhulalka gatay, lacagtii dadka Muqdisho laga qaaday oo dhan ayaa laga soo bixiyey maraakiib huba. Lacagtii dadka hore laga qaadayna maraakiib waxaa laga soo bixiyey baabuur huba Etoobiya. Ilaahay cadaalad waay, walaa yaxiiqu makrasaya ilaa biahlih. Ilaahay cadaalad waaye. Tuug xada laga xaday Puntland, dad nasiib badan, hoggaan fiican haysta, talo fiican leh, qiimo badan, ahlu sharafa, soo jeeda, dulmigooda laga shaqaynayey, garab siiye Dhulbahante, kuwii garabka siiyeen ay dilayeen, sirmaqabe saabaa biyo u celiya. Laakiin waxaan la yaabanahay annaka Habargidara sirmaqabaan nahay, goormee saabiyo noo celin doonaa? Ilaahuw Rabbigu hoggaan Siciidani oo kalaa sii. Ilaahu hoggaan Qoorqoor oo kalea naga saar. Ilaahu Mahad Salaad oo kale naga bedel. Hadda Mahad Salaad haddii la yidhaahdo xildhibaanka ka warran, asaga iyo kuwa qaraabada la waxayba u haystaanba adeerkeena 2004-tii soo qaatay, 2025-kana annakaa joogno, 21 sano boqortooyo waaye, jufa hoosaadkeennaa iskale. Ogow, 2004-tii nimankii Nairobi joogaan nahay, kow, laba, saddex, afar hogaamiye kooxyada raggii ugu sarreeyay anay Shadane ayaa cayr ka joognay. Wiilaan abti u naho Cabdiqaasin la yidhaahdo oo aan abtigiis la hadashiinay, aniga Xil Guntade oo Jarmalka jooga ayaa taleefon u dhiibnay Xil Guntada aabbihiis. Xil Guntada maanta waa nool yahay, waa warsan kartaan. Cabdulla Kaariye oo la dhashay Cabdiqaasin hooyadiis ayaan taleefon ugu dhiibnay. Cabdiqaasin waa abtigaa, waa barni walaalkeed, waxaan kaa codsanayaa wiilkaa Shidana la yidhaahdo, waa nin ree Ayaanlaa, abti waa kuu ducaynayaa, faraha ka qaad kursigaas Ayaanle iyo Babaashaa iskale, uddaa kursigiisa. Waan ag taaganahay. Wuxuu ugu daray, haddaad diidid abti, caanaha walaashay ha ku qabtay haddaad dulmisid. Abtigiisa Cabdiqaasim ku ridi, xaguu madaxweyne ka noqonaa? Horta Mahad adeerkiis maalinkaasuu kursiga helay. Meeshaan kala hadashayna waa Xamar, kadibna Nairobiyaan tegey. Waa la qiyaameeyey. Waxaa la yidhi 10 cayr, 10-ka cayr haw cod ha u qaadeen. Kursiga Yabar Dhowre kace 10 cayr cod uma qaadin. Kursiga Habarijina 10 cayr cod uma qaadin. Kursiga ree Ayaanle, dadka ree Ayaanloo Nairobi joogay oo ergada aha 99% Shidanay wateen. Cabdiqaasinaa u yeeray Shidanoo wax sixira khataar dhab lagu siiyey oo dalambaa biyaho wareersan. 10 cayraha cod qaaday, Shidana afarow helay, lix Maxamuud Salaada helay. Maxaa kursiga ree Ayaanley Babaanshe cayr dhex dhigay? Waa banoonina lagu qiyaamaayey oo lacag badan lagu bixinayey. Wiilkan abtiga Cabdiqaasim waxba ka sheegay maa, laakiin waxaan rabaa Mahad caawa haddii la su'aalo, isaga iyo xataa kuwa qaraabada la'a waxay aaminsan yihiin kursigan waa dhaxal boqortooyo aan leenahay waaye. Waana sababta saaka Cabdi Ciise Guutaale madaxa looga jebiyey magaalada Muqdisho. Wax iska warsanayna aan la arkin, oo isbitaal u yaallo cid uga fakeraysa aan la arkin. Dadkayga saasaa u dambaysay. Gabdhaha annaga waa ooyayaan. Faqashina waa 0.5, muwaadinka saddexaad waaye. Muqdishaa lacagta laga bixinayaa, canshuurta dadka Muqdisho laga qaaday ayaa Laascaano lagu cunayaa. Dadkaygu haddii Ilaahay ku roon yahay lacag baa laga qaadayaa, dhul baa la idiin soo sharciyeynayaa la leeyahay. Markaasaa la leeyahay toban tobanaa la idiin soo helay.
10 bar 10 nusboos miya? Oo lacagtaa iga qaada meeqay ahayd? $15,000. Oo maxaa ii sheegtay? Dhulaan kuu sharciyeynayaa. Maxaa i siisay? 10 bar 10. Waa maxay waxaas? Wax lagu samayn kara aniga waaye. Xildhibaanaan u dacwoona ma haysano. Sidaa awgeed waxaan rabaa faqashin.